Ninka la yidhaahdo ii sheegay.
Inaad soo dhig dooda, dee dooda Soo dhig oo inoo ballaadhiyo.
Maya. Waaba idiin dhigayaa, laakiin mid baan idiin sheegi. Somaliland wixii ay maanta waxaan ku Israa'iil waxay samaysay, qofka taageersan ee daacadda ku ah inaad isaguna ha doonto, billah calaykum ha doonto, waan ugu hambalinaynaa isagana. Dadka inta kale wax wadalana ha wada joogto, laakiin halkana waa kula ooyaya, xaggana waa la ooyaya. Adigu meel walba miyaad la ooy? Cid walba miyaad la mudaharaadi? Cid walba maqankaad haysataa? War waa idin salaamayaa, bal idinku dhinaciisa guriga dugto.
War Hagarow, 2 minutes bay siinaysaa, qaado adaa ule, laakiin waa ka socon.
Haye, inaadan horta waad salaamay dhammaantiin, salaamta islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa. Kolle doodu imika dee dood caalamiya bay noqotay. Markii hore laba nin oo da ilmaadeer halkaa ku kaftamayay iyagoo taasi waa laga soo gudbay. Qodobkayga u horreeya haddaan Villa Soomaaliya ka hadlo ama dowladda federaalka Muqdisho lagu sheegayo haddaan ka hadlo, waayo taa hay kula yaabina. Annaga waxaa la dhahaa halkaa maamul lagu sheegaya baa la dhahaa. Marka qof waliba afku kula hadlaya inaad kula hadashid way fiicanta, dadka u doodaya saas ina dhahaa. Marka dowladdaas Villa Soomaaliya fadhida, haddaan nidaamka doorashadeeda iyo wax aan falaqayno, waayo Somaliland badda waa la falaqeeyaa, xaq baynu leenahay in la falaqeeyo doorashada. Horta nidaam bay leedahay. Adduunyadana marka adduunyada ilaahayna markaad wax qabanaysid, wax haddaad hore usoo qaban jirtay iyo marka kuugu horeyso way kala duwantay. Waayo waxa aad markaa aad bilaabaysa waxaad jecesha inaad 99% aad keentid oo aad halkeeda dhigtid. Waayo fadeexad weyn baad haddii kale kala kulmaysaa. Marka kale aad weligaa soo qaban jirta, hadday mar wax kaa qaldamaan, waa wax iska meel laga soo noqon karo. Taa doorashada markaan u gudbo, horta dee doorashada waxaa kow ka ah horta in lagu heshiiyo. Daneeyayaasha doorashadu waa inay ku heshiiyaanoo waxan ay aqbalsan yihiin. Waa qodobka koobaad. Tusaale ahaan annagu imika marka xusbiyadoo kale hadduu xusbi diidan yihi, guddida doorashooyinka oo kale hadday wax ka qaldan yihiin, iska daa doorashaba intaan la gaadhin, dee waxaas ma socdaan. Nidaamka dimuqraadiyadda adduunyaduna waa saa. Markaa doorashadu kow waa in daneeyayaasha doorashada iyo saableyda siyaasadda waa inay kow ka ahaadaan oo wax laysku waafaqay horta waa inay noqdaan. Laakiin hadday qaybna diidantay, qaybna ay raacsantay, kii wadayna uu si ula dhacsan yahay, wax waa lagu kala duwan yahay afkaarteedii. Hadhowna waxay soo baxaysaa un dee meesha sida imika dee Soomaaliya oo kale adduunyadu il gaara bay ku haysaa nidaamkeeda iyo dowlad dhiskeeda, ama in badan bay 30kii sannadood ama 20kii sannadood u dambeeyay ku mashquulsan. Marka hadhowna waxay soo baxaysaa in haddaan lagu wada wax laysla waafaqsanyay haddaanu hayo. Taas markaan ka gudbo, waa qodobka Soomaaliya. Taas Somaliland haddaan usoo noqo, horta dadku waxyaaba badan bay isku dhex riixayaan.
Waayahay, inaad soo koob kooba, raallina ahaada, waqti badanaan lifeka lifeka waqti badanaan ku jiraa, raalli ahaada, waana ka bixi rabaa maadaama waqti badanaan ku jiro, 11 hours.
Meelaha qaar dadku waxay Inaadan Haye.
Dhamac iyo
Cumar intuusan hadlin miyaa xiraysaa qolka adoo raalliya?
Cumarow, hadal hadduu wax tarayo Islaam caawo dhan.
Maya, maya, waan iska fasaxaynaa Cumarow. Waqooyi bari waxay hala mudaharaado sidii Falastiinta warqaday soo saareen iyaga iyo kuwa Xamarba Somaliland baa laga mudaharaadaya.
Maadaama Cumarow
Wallahi niyo nimanka Somaliland nimankii waqooyi bari sidii Falastiintii hala mudaharaado bay
Teeda kale Cumarow dee
Saddex wax baan idinka yar dabagelina.
marayaan.
Cumarow, teeda kale dee waqti berriba waqti baad haysaa maadaama waddanku fasax iskaga jiro, Sabti iyo Axad iyo layska galgalayo, mar dee ciyaalkiiba kaa qaylinaya.
Anigu aabbaan ahay, carruurtada aan la cayaaraa Sabti Axad, abti, maasha Allah.
Okay.
Maxamed, maad xidhaysaa?
Good.
Maan degnaa?
Laandheerayaal waa xidhi lahaa lianna waqti badan baa ku jira.
Haye, inaad
2 daqiiqaysa aniga
War Hagaro, waa lagaa mudaharaadaya.
Intaadan xirin 2 daqiiqaysii.
Maya, maya, anigu saddex qodobo waaweyn oo imika ay Soomaalida ay si
2 minutes.
May wallahi mudaaharaad ma aha.
fiican
Ololow de waa ilaa intaa qolka waa joogtay xilligaa furay ilaa hadda waa 11 saacadood.
Maya, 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 Sultan waxaa ka hadlaya warqaday soo saartay waxa lagu magacaabo waqooyi bari warqad bay soo saareen ay leeyihiin shacabka
Ma jirto mudaharaad. Anigu saddex qodob waaweyn oo Soomaalida u
War Sultan, meesha ma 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 albaabada noogu dhufata meesha maxaa dhacay?
Soomaaliyeed ha mudaharaadeen meel kasta.
Inay isha ku hayaan.
Laandheerayaal de waqti badan buu furan yahay qolku 11 saacadood buu furan yahay.
Soomaalida inay isha ku hayaan
Hadda annagu haddaan soo galnay waayo meelaha kale iska
Saddex qodob baa
Waa fasaxan tahay Sultan, waa fasaxan tahay.
aadaynaa.
Ha ha, marka iska kay fasaxa, insha Allah waa inoo iyo berride dadku iswaayi maayaan laan dheereeya.
Haye, inaad
Madaxweyne, waa iska bax, iska bax, meelahaas kale iska aadana insha Allah.
Haa, war waa idin salaamayaa dhammaantiin, intii shaashadda ii garaacday, intii qolka lifeka ii qarxisay, intii caawo dhan nala caweynaysay, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Abwaanada guud beelaha Daaroodna halkan aan ka salaamayaa, Fortun Janno. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa laandheerayaal. Maantoo dhan baan si fiican wax u gorfaynay. Maantoo dhan baynu wada joognay. Anigana 11 saacadood aan ku jiraa, maadaama ay saacaddu tahay North America almost 7dii fiidnimo, saaka aroorna aan soo galay. Marka ilmaan reer waa idin salaamayaa dhammaantiin, beerka idinka ogsoona, muxaafid iyo mucaaradba. Marka salaamullah.
Badan insha Allah.
Inta kale aniga dhaadhicinayo, waan ka dhaadhicinaya hadday nooshay.
Horta Oh my goodness, midhaha dhaadhicina muudka gal. Kale inaadan meesha wax isdhaadhicin looma baahne. Horta waxaan u jeedaa inaad yuhuuddii iyo ictiraafkii iyo adduunkii aad ku dawaqdeen. Horta inaadeer tan Somalilaanta adiga waxba lagaama weydiinayo. Kowdhe, shacab baad ka tahay. Dowladdaasi meeshay kugu talisaanaad maraysaa. Ma fahantay? Guban isteed iyo kuwii.
Tan ii muuqataa waxay tahay dee waddankan hadda aqoonsiga bilaabay dee dan buu leeyahay. Dadka nala deriskaana waynu naqaanaayo, way ishayaan. Marka yacni in dagaaladii ka socday Bariga Dhexe in annaga nalaku
Ayaguna leveragekaasay haystaanoo leveragekaasay marka eryanayaan. Waxay tahayba leveragekaasay eryanayaan. Dowladda Soomaaliya marka waa inay ku dhiirataa oo ay xuduudaheeda ayadu ilaashtaa. Maanta awood bay leedahay inay tiraahdo cirka iyo dhulka midna waxba Soomaaliya kama soo gelayaan. Way awoodaa. Way awoodaa ciidan Way awoodaa ciidan intay ku kiciso ilaa waxaan ku eri Boroma ay wado.
Xasan Sheekh baan warkaaga hayaa.
Way awoodaa niyow.
May maqlaysaa caqligaay?
Laakiin sidan hadda isdulfan iyo is maantana way carareen. Markaynu 2 bilood joogna ma daraamo cusub baynu ka bixi karnaa markaynu
Caqliga dowladdeena Xasan Sheekh nin la yidhaahdaa haysta. Ninkaasina wararkii ugu dambeysay wuxuu victim card victima buu ciyaaray. Madaxuu isxanuujiyey, gidaarku dad u tegey baa gidaarku madaxa ku garaacay. Wuxuu taagan yahay nimankan way khiyaaneen.
Waaba ninka Waxaan soo qoray sidii Axmed Madoobe uu leeyahay ha la soo qabto, waarantiin baaba u gooyeyba, ha la soo qabto ku yihi hadda ha la soo qabto ku leeyahay.
Qorshaha Qoraalka ha la soo qabto waa la isku qabtay inuu ku daro iyo inuu ka saaro. Shirkii maanta ee nimankii uu la tashanayay waxay ku dhaheen mucaaradka ahaa u badnaa Hawiyaha, qodobka ahaa lasoo qabtay dembiilaha ka saar. Anigu intuusan soo bixin baa la ii sheegay. Qoraalkii miyuu ku dara?
Qoraalka waa kana bannaanka yaalla.
Qodobka uu nimankan intuusan soo saarin ayuu nimankan la shireeyey mucaaradka ah. Deni xitaa wuu la hadlay baa la sheegayaa. Laakiinse waxaa arrinta meesha ku jirta waxaa weeye dad aad maaragtay nimankaa uga soo horjeedo oo Soomaali ah waxay dhaheen Imaaraadka nimanka la dhaho maxaa waddanka maxaad uga saari weyday? Wuxuu yidhi waddanka haddaan ka saaro anaa Imaaraadka xadhkihiisii meeluhu wax dhigto oo dhan idinka badiya. Lacag badan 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 baa meel taalla oo Puntland iyo ugu talagalay iyo Somaliland. Lacagtaasuu siinaya, way go'ayaan. Puntlandna way go'aysaa, Jubbalandna way go'aysaa. Hadda waxaa la sheegayaa Axmed Madoobe isagu inuu isagu shir isugu yeedhayo dad isaga u shaqeeya oo odhanaya dadka iyagu waxay ka tashanayaan masiirka dambe ee Soomaaliya aan la leenahay. Puntlandna ninkii Juxa wuxuu waday qorshe beri dhoweyd ra'yi ururina bay bilaabeen wax la yidhaha confederation oo sida waddankan Ingiriiskan jooga waxaa jira.
Yuu confederation la qaadanaya marka? Confederation ma isagaa isla qaadanaya?
Confederation wax la yidhaahdo waxaa jira, mataqaanaa,
Maya, yuu la qaadanayaa? Ileen confederationka yuu la qaadanayaa? Puntland yay la qaadanaysaa? Ii sheeg.
Confederationka ka Somaliland wuu ka duwan yahay. Ayagoo lugna kula jira Puntland, Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan dowlad Soomaaliyana la shaqaysa oo siyaasiyiin iyo kule MPyo Africa iyo United Nationka meelahay ciday doonaanna la heshiin
So in Wareedhe, horta miyaadan caadi ahayn? Confederationka sow dowlad
Cid kale la gaarin ayaa waxay leeyihiin sida waxaa noqonanaa walashka oo inagu inaynu tala isugu nimaadnaba meesha inoo taalla, inaguna in aynu intii aynu u talinno iyo intii aynu haysanno aynu wax ku doonanno oo adduun weynaha aynu tagno, Masar tagno, Qatar tagno, Xasan Sheikh aan la sugayo laiska daayo, dadkii Ilaahay wax baray ee Dhulbahante talo layskugu yeedho. Rag badanoo Xasan wacay baa la sheegayaayo madax ahaayo ina jiingeliyo Canada jooga, dhakhtar baan ku maqanahay buu yidhi, ma imaan karo. Cali Ciisuu wacay, way ka cudur daarteen. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan doonayay buu yidhi maxaabiista la kala wareejiyo, inaan nimanka in yar in yar ay Soomaaliya ku soo galaan. Wuu i khiyaamay Ciro wakaas. Laakiinse anigu mid baan ogahay, Xasan waxa u qarsoon waxaan Denina u qarsoonayn, Axmed Madoobena u qarsoonayn, cid kalena u qarsoonayn. Ninka la yidhaahdo Xasan waxa u qarsoon Waxaa u qarsoon Soomaaliya shidaal buu yidhi Turkigu ha ka baadho.
Maxaa u qarsoon? Maxaa u qarsoon?
Markii uu odhan jiray qabyo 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 ninkeeda qabyada u harsan waxaa weeye wax Soomaali isu imaanaysa ma aaminsana isagu shakhsiyaddiisa. Wuxuu rabaa Hirshabeelle, Banaadir oo uu rabay marka inuu ku darsado oo nimankaa ka qaado, nimankaa Koonfur Galbeed ka qaado oo ay aad ula dagaalameen oo magaaladii Muqdisho ay marka gaadhay ama dhaaftay oo in badan ay u taliso Muqdisho xaafadaheediibaa looga taliyaa Koonfur Galbeed. Wuu isku dayey, wuu awoodi waayey. Wuxuu rabaa maamul Hawiye uu leeyahay.
Marka iyo Muqdisho intay isu jiraan ma taqaanaa?
Laba maamul Waxba isuma jiraan, waxba isuma jiraan. Magaalada Muqdisho ka mida baa Koonfur Galbeed hoos tagtee.
War niyow niyow fiiri Fiiri fiiri, North East wiil yar inaad tahaan u malaynaya. Dhullo maad arag, dhullo shaqa maad arag. Muqdisho Afgooye weliba soo gaadhin.
Horta aan kuu soo dhameeyo walaal, aan kuu soo dhameeyo walaal inaadeen macaan.
Muqdisho Afgooye weliba niyow.
Arrinta arrinta saxda dhulka adaabay barayee. Ninkan waxa u qarsoon waxaanaynu ka hadlanayn Soomaalinimadaba Xasan Sheikh kuma jirto. Ninkaasi waxa lagu qiimeynaya ee dadkii haddeerto siyaasadda Soomaaliya ableya markii la waraystay waxa ay leeyihiin ninkaasi waa in uu Imaaraadka waddanka ka saaro, kamana saarayo. Wuu diiday. Rag baa kula teliyey shalayta madaxweyne madaxtooyada kula teliyey Imaaraadka waddanka ka saar. Wuxuu ku leeyahay Imaaraadku arrin xun buu igu samaynayaayo, haddaan ka saaro dhaqaalo badan buu u hayaa nimankan uu siinayaa Jubbaland iyo Puntland, marka arrin ka xun baa igu dhacaysa. Marka ninkan ma berigii gacanta la jebiyey madaxa lagu dhuftay ayaa sir laga duubay fiidiyow ma maxaa khaldan? Marka horta meel keliya inaan wax ka eegna ma aha. Inaguna waynu tashananaayo, dee rag baa Ilaahay naga dhigay, laftigeennu inaynu tashanaa loo baahan yahay. Laakiinse inaynu ninkan horta masaxan yahay.
Anigu ragga ma ku jira? Anigu ragga tashanaya ma ku jiro? Rag Ilaahay ma iga dhigay aniga talo.
Waa rag iyo dumarba waa kuwaynu tashananaa inaadeen dumarkeennaaba dee aynu halkaa kusoo gaadhnay, waa kuu dhameeyey.
Igu dar, igu dar, igu dar. Waa halkii hebel kii lahaa mayg baa la qaatayo, dabadeedna Axmed Garaadkii baa la kala gurayo, reehagan iyo Caligeri baa la faaniyey. Aan ku warramay raano habeen dhaweyd mayg baa la qaato, dabeedna nima Maxamuud Garaada Caligerigii faaniyeyo, reehagarkiibaa iyaguna mayg qabsado oo iyaguna isfaaniyeyo, maankiiba faankiiba Caligeri iyo reehagar ku noqnoqday oo ku noqnoqday oo ku noqnoqday. Dabadeedna nin isagu meesha lacagtii lagu hadlayeyba bixiyey Raano. Lacagtii
Khamarji khamarji baa.
Lacagtii lagu hadlayeyba bixiyey ayaa 2 saacadood iska maqli waayey. Markaasuu wuxuu soo qoray: "War cayda nagu dara, cayda, war cayda naga reebin." Ma garad Iyo Allahay, qof cay codsaday maan arag. War caydaha naga reebina annagana miyaa nala
No, anigu su-aal baan qabaa, anigu su-aal baan qabaa.
Soo soco.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, Somaliland waa niman gooni goosada, soo maha?
Ah.
Dowladda Soomaaliyana waxay u dhaaratay 18-ka gobol ee Soomaaliya, soo maha?
Yaa midnimada Soomaaliyeed.
Midnimada Soomaaliya. Somaliland tamari meeshay doontaba ha dhigta, waxa ay ku howlan tahay oo cid waliba ay og tahay inay go'do oo Soomaaliya inteeda kale ka go'do.
Inay xanjo yar meel ku dhejisato.
Okay. Iyadu dowlad la aqoonsanyayo madax bannaan ma aha. Mashaariic hadday noqoto, dhaqaale haddii ay noqoto, wax kasta waxay u soo maraan dowladda federaalka, dowladda federaalkana u saxeexda. Waxa maamul goboleedyada ay qaataan ee gaalada laga soo baryo in leegba iyaguna ka qaataan, soo maha?
Ah.
Sidee baan marka anigu ku aaminayaa niman hubaysan oo jabhada oo dhul qabsaday oo yidhi dhulkayaga, sida Eritrea oo kale, dhulkayaga intii aanu haysano waanu la go'nay ama intaas aanu la go'nay, oo dowladdu waxba ka qaban kari weyday, oo markii dambe kala luuqad noqday, kala ma garanaysaa dhaqan iyo diin noqday, oo sidaa darteed ku go'ay, waan gartay, waa wax la yaqaanay. Laakiin niman dalkii ka go'ayaa bil walba mashaariicdii iyo lacagtii iyo qoondadii ay xaqa u lahaayeen dowladda federaalku ay siinaysaa wadankiina, dowladdii federaalku inay Somaliland go'dona ma rabno, bal aniga sukay qabadsiiya.
Waaba simbalba, arrin weyn maba ahaba. 61-ga xildhibaan ee Dir ee meesha fadhiya waxay u fadhiyaan Somaliland in bajetkeeda aanu go'in, iyadana aan la faragelin, codkoodana ninka madaxweynaha ah ee meesha fadhiya ay siiyaan. Waaba simple calculation. Xasan Sheekh haddii uu ka maarmo codka nimanka Isaaq, waxaan u malaynayaa inay gaar 32 inay u leeyihiin, 34 cod inay leeyihiin, garan maayo. Hadduu ka maarmo oo saaka testi baa u yaalla Xasan Sheekh inuu codkaas ka maarmo, isagu inuu codkaa ka maarmo oo uu ogolaado inuu wax helo ama wax waayo. Isaaqa dee Ciisaha ugu dar oo Samaroonka ugu dar oo isugu wada dar, dir oo dhan isugu dar, inta xaggan jirta Dir waqooyi isugu dar, ma garat? Ee uu ka maarmo ee uu muwaadin noqdo oo muwaadin noqdo oo uu dhaqaalo ku cunaqabateeyo oo dal iyo beri iyo badba uu cunaqabateeyo, 24 saac gudahooda Isaaq waxay noqonayaan normalka saaxigay keenayaan.